Waanan kugu xidhanahay, tolkana waan jeclahay. Nin walba ka walaalkay ah ee aniga ila dhashay hadduuna qadiyadda Gadabursi iyo midnimada Gadabursi una ka shaqaynayn, wax alli waxaani awii yahay ma jirto, ma fahamta?
Si fiican.
Marka anigu waan kugu kalsoonahay. Way jirtaa qowmiyadda dhan ee reer Axmedna dee looma wada uskagayn karo, oo saa gabadho ay sheegtayba dad badan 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 baa jirta oo gudub oo maxay reer Axmeda oo midnimada jecel oo horumarka maxaa heedaanay jecel Gadabursiga, laakiin qaar iska dhintayoo maxaa heedaanaya qabiil qabiil iyo meel meel yaroo hoose ka sheekeeyo oo haddaan anagu maxay nahay dhahaya oo ku wareegaya waxyaalahaasi, waa dad aqligoogu hoos u yaallo oona maxay daan wax aqoona lahayn, oo dee waxaan odhan karaa dee waa dad adigu maxay heedaanay aqligooga la ciyaaraya calooshooda, ma fahamta?
Sax.
Marka waa inaad adigu maxay heedaanay aad ka dhaqaaqdid waa
Ciiltirow naader muudka gal, codkaagaa kusoo noqon.
Inaadir khayr badan ku soco.
Haa, wakaas walaalayaalow, anu wallaahida waxaan ahay Gadabursiga weligeyba noloshayda. Anu waxaan ahay reer Jabuuti baan ahay, weliba ma yihi anugu reer Soomaaliya ma yihi. Booramada marmar yaroo fasax u baxa maahina, ma aqaan, ma kala aqaan, laakiin anigu waxaan jeclahay midnimada Gadabursi baan jeclahay. Anigu qabiil qabiil iyo reer reer iyo waxaa marka laga sheekayna madaxa iga xanuunaba. Marka waa inaa loo saro kaco Gadabursi ahaan, midnimo ahaan waa inaa loo saro kaco, community strong waa inaan noqono.
Waa runta.
Weliba khayr badana waxaad ku darsataa waxaan waxa qoraya maaha reer Axmed, waa iidoorkii oo abtirsiinteeni bartay oo inaga iska keen dhigaya oo dadkeena isku diraya. Waxaad ogaataa Ciltirow, waxaan qoraya 90% waa reer Hargeysa, waa reerkii Yuhuudda u galay oo raba inay Gadabursi madaxa isku dhuftaan, oo waxaan ku leeyahay qabiilkeeni bartay, oo waxaan ku leeyahay abtirsiinteeni bartay. Markaad reer Axmed tiraahdo kuwan hoosta lahaa waad nacaayaysaa, yagii maaha reer Axmedkii maaha, waa nimankii Isaaqi, naagihii Isaaq wax qoraya. Anigaa kule waxay rabaan inay isku Haa, inay isku kala nuftaan bay rabaan.
Waa run bay faa'iidaysanayaan.
Wallaahi waan ku dhaartay, waxa wax qoraya inuuna xabad reer Axmed ku jirin baan ku leeyahay. Kuma jiraan reer Axmed, waa nimankii Iidoor iyo naagihii Iidoor ee xanuunsanayay ee jaaniska raadinayay inay Gadabursi waxay rabaan. Marka adiga waxaad caytanto ay caytanto, laakiin waxaa maqlaya dadka runtahaa ee reer Axmedka runtahaa, dabadda dusha kaa daawanayaan, dusha ka maqlayaan, laakiin waxaa farta qoraya ee ku caayaya maaha reer Axmed. Taa uga Ciltirow.
Wakaa walaashay wataa sheegtay walaalo midnimo Waa maxay hedaanay, waa inaan midnimada loo saro kaco, waa inaan dhulkeena aan xoraysano, waa inaan gacan qudhaato midan, gacan qudhaato waa inaan noqono.
Waaba huba, waa runteed.
Aad baad inaad u mahadsan tahay inaad ertay qaadiyey. Kaftankuna waa naga dhexeeya oo waa la kaftami karaa oo dee waxbaa la isweydaarsan karaa. Reeraha waxaan kula mataqaanaa xilli aan ujeedo leenahay oo aan doonayno in aan waxaan kula mataqaanaa beerka ka laagna baa jirta. Hadday xilliga aad ku soo hagaagto dee iska dul qaado. Reer Jabuuti baa tahay, dadkaa iska soo hoos joogay calankaa Jabuuti baa tahay, iska daacad baa tahay, harikoogaasaad kusoo kortay. Beentu waa idinku yar tahay.
Waa noo tuunda Raacid.
Harikoogii Jabuuti ee macaana ya wallaahi oo bilaahi marka saa tiraahdo harikoogii baa igu soo kacaya.
Amba ma jiray waa
Harikoogii waan xasuusanaya, naga daa Ciltira, nagu kaakicina sanadahan maan cunina, sanadahan ma cunina.
Waxaan doonaya Ha, waxaan markaa leeyahay qaar kuwan la dadaalayo ee aan rabo inaan kaftanka baro oo aan waxaan kuli mataqaana sida loo socdo iyo hayaanka iyo geed socodka iyo waxaan kuli habdhaqanka iyo social media, waxaan kuli mataqaanaa qaabka uu yahay iyo qaabka fariimaha iyo dhambaalka loo gudbiyo, kuwo badan oo aan doonayo inaan sharciga kusoo dabaalo aan baro
Ciiltira inaad adaa ku haystee ha kuugu dare halganka Gadaguursidada uu ka dhab yahay. Waxaa jira dadka Jabuuti ka soo jeeda, wallaahi.
Waa daacad wey.
Dadka Jabuuti ka soo jeeda waa dad daacada, wallaahi.
Waa iska daacad waa daacad rag iyo dumar waa dad nadiifa Waa dad nadiif oo daacada, dad nadiifa oo daacada wey.
Gadaguursiga Jabuuti ka soo jeeda waa daacad, wallaahi waa dadka halganka ka dhab yahay.
Waxaan rabaa qof kasta oo Gadabursi ah oo waxaan kula mataqaanaa qolka ku xidhan in aan luugi galo qofkaasoo
Oo maajoorman oo maajoorman naga tagay.
Dhacay dhacay qolkiiba malaa soo yar eegaya tartanka.
Qolkaasuu tegaya baan u malanaya tartanka ayuu isleeyahay adgaadhid isleeyahay.
Bishii hal mar baa la arkaa, labadii bilood hal mar baa la arkaa.
Waxaan rabaa in aan dhalinyarada ujeedada leh iyo afkaarta leh inaan wax badan la wadaagno.
Waxaan jeclahayna in aan mar kaste ka wacyigelino arrimaha qaarkood. Anu kolley dee nin bayn bay u gaadhsan tahay oo nin bayn bay u taagan tahay. Waxaan si jeclahay aniga halkay ii taagan tahay inaan ka hadlo. Haddiiba aan qofka kale halkay u taagan tahay ka hadlo oo aan waxaan kuli falanqe ka bixi is idhaahdo, waxaan aaminsanahay inay waxaan kuli mataqaan eeda fara badani ka imanayaan, laanna isagaa waxaa doorbidaya, anigu ma doorbidayo, anigu ma rabo, anigu meesha uu doonayo u socdo dee marnaba xataa waan ka qajilaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aragteeda iyo caqligayga iyo fakarka waan ka qajilaya inaan idhaahdo doorashada dareed baan u sharaxanaya. Dee dirnimadaba ma aaminsanin run marka laga hadlo, wallaahi ma aaminsanin oo bilaahi ma aaminsanin oo tallaahi ma aaminsanin. Marka waa
Reetiro, laakiin soo dir ma nihin inagu?
Yaa walaal?
Soo dir ma nihin?
May walaal, anagu bir baan nahay.
Miyaan ka nahay Soomaali? Miynanu dir ahayn?
Waxaan nahay Samaroon, Siciid, Daa'uud.
Samaroon markaad sheegayso, Samaroon markaad sheeg
Samaroon, Samaroon, Siciid, Daa'uud, waxaan kuli mataqaanaa Maxamuud, Bir, Turkish, Garawaadhi, halkaasaan.
Maxaa birta noo ges?
Dee bir baan nahay anagu. Bir markaan ka baxno Turkish baanu nahay. Turkish markaan ka naxo waxaan kuli mataqaanaa de Gadwaad oo waxaan kuli mataqaanaa waa qolada Turkish yihiin wey.
Markaad sheegayso Dhegeyso, Samaroon markaad tidhaahdo qabiilo badan oo Samaroon aad ka tegaysaa, soo ma ogid?
Maya, maya, mid baan samaynaynaa. Social media inaad Fartay qoraan baynu qorno weeyaan.
Ya.
Rooblaaftebo soo qabso, Rooblaaftebo soo qabso.
Soo ma ogid inaad qabiilo badan oo Samaroona ka tegaysid markaad Samaroon keliya sheegto?
Qofka ay Rooblaafteb ugu qoran tahay, sug one minute, qofkay Rooble Afteeb ugu qoran tahay magaca kuu soo diray gacanta uu soo qabso, adoon caayin soo qabso. Oo hooyada hadday nin dhashay oo ay waxaan ku mataqaanaa hooyada ayna dhuusa iska soo hoos qaadin oo ayna xaar iska soo hoos qaadin oo ay nin raga dhashay, soo qabso oo kaale ila dood. Oo qofka Rooblaaftee waan ku garanaya, Jibroonis baa tahay, ma fahanti? Waan ku ogahay. Soo qabso oo hooyada haddayna xaar iska soo hoos qaadin ama ayna waxaan ku dhilla ayna ahayn sinaysiti, soo qabso, qolka soo fur. Oo iskala ka hela.
Oo maxaa taa kala sheekaysanaysaa? Cid u dhaafo male.
Block, block, block baan ku saarayaa. Waa akoonkaagii 20aad een block saaro, saa ula soco. Hooyadaa iyo khaniisadii qabxadii ku dhashay ee siilka bari iyo galbeed wax kugu qaybinaysa.
Maya. Tiro ninkaasi sidii kale u yahay, mar walba sidii kale u yahay, waxba ha u tirsan.
Block baan ku saarayaa.
Ninka la yidhaa Ololow, halkaas ka saarnaada, anaa inaga bixi, halkii baan ana ku noqoni. Markay bilaabanto anaa ku soo wargelino, halkanoo baad ka soo guuraysaan ya haa.
Aad u weyn, haye haye, hogaamiye, haye.
Halkaa fadhiya insha Allah.
Haye haye haye, markaa noo soo sheeg.
Inaadeer hiil Gadabuursi.
Waa ku maqlaa fahaya.
Waa Dagaalada ka midaan ku jirnaa.
haye. Waa kula waa kula galayna, waa kula galayna.
Waan dilaynaa mid isaaqaan mid baan qawracaynaa dirta lafteeda, waa inaan qawracno qaadana moogti shaarkana.
Haye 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 haye.
Haye.
Haye. Ku soco Maajoor, Maajoor, ku soco.
Ciltiro Isbalaari, ciltiro isbalaari, ciltiro adu isbalaari, waa dhintay, waan fadhiya, isbalaari ha.
Anaa laysoo anaa warku ii soo noqday baan filayaa.
Haa, ku soco Maajoor.
Waa hagaagsanta waaye, waa mahadsantiin. Marka caawa ninkaa waa la taageeraya, taageeraa la siinayaa. Waxaanu rajaynaynaa inuu kaga adkaado dadka la tartamaya oo ay isku hayaan tartanka. Marka halkan laynoogu soo celiyey isagoo adkaadayna waa la dabaaldegaynaa, waa la kutaabtaan u marinaynaa. Ummadeennu, dadkeennu sida ay idin moodaysaan maaha. Adduunyada mayla aynaan awood ku lahayn oo aynaan ka joogin oo aynaan xoolo ku lahayn adduunyada kama jirto. Haddaynu dadkeenna midaysanno oo awooddayna aynu midayno, Soomaali xun oo hargaha cunayna lama tartami karo. Waxaynu leenahay dad aqoon-yahan oo adduunyada dadkanu intay dhirta cunayeen oo geedaha ay cunayeen shaqaystay oo adduunyada dhex galay oo madax ka ah. Ayaguna marfashada iyo meelaha qaadka lagu cuna iyo meelaha caraqa lagu iibiye iyo meelaha dadka tuugada kabaha masaajidada laga xaday iyo waxaasay ku noolaayeen. Nolosha liidatee low classkaabay ku jireen intaynu inagu dadkeenu high class noqonay. Marka Waa inaanay isiloobin oo inaan dhex gelin adduunyada shishe oo aynu taageero siinay bulshadeenna, aynu noqono kuwa dudkooga bulshada ku soo celinaya. Hadda dadka North America inaga jooga, masalan Canada iyo Maraykan, oo aqoon-yahanka ah oo adduunyada dhex galay oo shaqooyinka sarsare haysta, Soomaali xunoo haysta ma jiro. Masaajidaday kabaa ka xadaan ama masaajid bay joogaanoo halkaasay qaadhaha ka urursadaan, wax abaara iyo ceelbiyood iyo waxaasay urursadaan. Waa qaadhaan quute, waa dad qaadhaan iyo waxaan ku nool wey oon qiimo lahayn wey. Salaan gobeed Muuse, waa ku salaamay, soo dhaweey MC Muuse. Marka haddaynaan seefteenna bannaanka kala bixin, dadkeennana midaysanin, ayaga laftoodaa si kale loo maalaya oo aqoon-yahanka iyo dadka haddii Alla ku roonya shaqooyinka badan haya adduunyada dacaladeeda jooga, Soomaali xunoo googo'ay oo dabada basbaas soo marsaday baa si kale ka xishoodsiinaya. Waa nin aqoon-yahan oo xishoonaya moogta ya war waxba ka faa'iidi maysid Soomaali.
Horta kaalay, su-aal baan ku weydiiyey.
Soo daa.
Reer Axmedka, reer Jibriilis maaha, reer Axmedka reerka la yidhahdo ma isku siba u damqadaan? Ma reer boogalaba, ma reer nabro ku yaallaanba?
Su-aasha adigu garan maayo su-aasha.
Maya, waa in loo sheego reerkan ma boogay qabaan, ma nabroay qabaan, ma cudurraa ku raagay, ma TB baa ku daxashay, ma TB baa reer Axmedka ku daxashay oo weligood baa hayn jirtay?
Maynala joogaan? Hadday nala joogaan hala wado.
Reer Axmedku ma gu iyo jiilaal milkee caafimaadaan? Gu iyo jiilaal reer Axmedku goorta horta caafimaadaan ha naloo sheego. Reer Axmedow, TB baa idinku daxashay oo idinku duntay, naburaad leedihin, ma xanuun baad qabtaan, ma cudur baad gadabursiga u qabtaan? Meesha laydin taabo waa damqasho, meesha laydin taabto waa boog, meesha laydinka hadlo waa dheecaan, meesha laydinka hadlo waa kansar. Nooc maa tihin idinku horta? Kiina ugu weyn iyo kiina ugu yar isku sibaad u wada damqanaysaan. Dad kaftama idinkuma jiraan, dad hadalka yaqaana idinkuma jiraan, dad milgaha iyo waxaan kuli gobonnimada iyo xilkasnimada gadabursila idinkuma jiraan. Nacalaa hooyadiin fitada kaga yaalla, addoon adoontu dhashay wadalidiga ah ee fitada malaxdu ka da'ayso ee wada damqanaya. Maxaa tihiin horta idinku? Maxaa gaslow halkan wax ku soo qoraya baan arkayaa. Gaslow, maad damqanaysaa? Maad xanuunsanaysaa? Ila reer Axmed baa tahay, meel baa ku liidaysaa. Gadabursima soo dhex gashid, taladiisa ka mid ma tihid, gobonnimada ka mid ma tihid, caqli fiican ma lihid, tala fiican ma lihid, gobonnimo ma lihid, garasho ma lihid. Waa damqanaysaa. Reer Axmed baa lasoo, wallahi bila waan dhimanay huno in celitira ma arkaysaa huno. Allah idin caafiyo, Allah idin caafiyo. Hooyadiinii guntahayd wase, addoon iyo addoontu dhashay, hooyadiinii isku sida wada damqanaysa wase, gunya guntu dhashay wada dhidiga. Maan idin lisnaa haddaba? Hooyadiinii bilaa kaftanka ahayd wase, ee gunta ahayd ee wada liidanaysa, caana ahayd, addoon iyo addoontu. Haba taabanin idinku haddaad doontaan reer Axmed oo haba taabanin, annagaa taabanayno qolkaga u xidhaya. Haba taaban idinku, haddaad taabataan xaaraan baa tihiin. Caawa qolkiisa olol waslad xaaraana baa tihiin. Siilkii hooyadiin kun jeer wase, ha taaban. Orodoo dhinac u taga hooyadiini futada dalooshay wase ee damqanaysa wada boogahayda kansarka wada qabtay wase, ha taabanina. Halkaasaan ka arkaya iminka qoraaladooda waad wada barooreysa damqasho. Allamay aa hooyada kun jeer pu bax.
Soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Orod. Orod, orod, aakhira tag. Hooyadaadii guntahayd was, nasabadda hooyadaadii guntahayd was ee damqanaysay bilaa kaftanka ahayd was, aan gobonimada fiican lahayn. Maga ka baxba adigu, siilka hooyadaa was, cidi kuma baane nin damqanaye. Bax, yalla soo mag macaldiin tag, bax. Hooyadaadii guntahayd fitada ka was, addoon iyo adoon ku dhalay.
Noqo ku salaamaya halgama. Bismillahi rahmaani
Waad uskag anigo ish.
Ku yar socda.
Suulay waa abuuray baan garan lahay sibay u wada liitaan oo wada damqanay. Maxaad la damqanaysaan hooyadin wase? Dad kaftaba idinkama dhalin, caqli buuran la idinkama dhalin, gobonimo la idinkama dhalan. Xageed ka xanuunsanaysaan? Hadalla wada nacaybaad soo wada qoraysaan. Xagga waa maxay? Ilaahu anadii ku dhuusin intaad xagga dabaysha iga marto. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wallahi, wallahi.
Bas.
Ilaahay baan ka subxaa Aan ka subxaanalaysanaya hooyadiina cuqdada qabtay wase bilaa kafta.
Soo noqo, soo noqo.
Dib haddaan idinla kaftamo oo idin soo hadal qaado magacayba, dib haddaan idinla kaftamo.
Qabiil baan idin moodaynay, wax hagaagsan oo ummadda biniaadanka ku jiraan idin moodaynay, oo weji leh oo jihalaan idin moodaynayba. Noocan wada buka waa wixiina wada bukay, tii beyda iyo qaxidu wada haysa, waa maxay? Waa dheecaan ku wada daaya. Dhakhaatiir raadsada gunya guntu dhashay. Orda anagu ordo balaada Yunis ku soco inaan kula hadla. Wallaahi baanan kula hadlay. Waxaan aaminsan inuu tolka yahay. Haddaad Aadan Yunis halkaa ka goyso, waxaan aaminsan inuu tolka yahay oo tolka canaanaysa. Kulama hadlayo, su-aal kuma weydiinayo, gamba kuma weydiinayo. Wallaahi wabillahi watallahi, waa nin Jibriil Yunis aan landheero reer Axmeda iska daayaan leh. Soo tolkii ma canaananayo? Haa, daayaan ku socday, maanaa ka turjumayaan leh. Soo isagu maanaa ka xigay? Isaga kama xigo. Xageed la wada bugtaa? Waad dhuusaysaan. Ilaah aynaad icid nagu dhoofin, icid ilaah aynaad nagu dhoofin. Karoonii baabana haystay 21-kii, 21-kii, 22-kii. Ilaah aynaad wax kale nagu soo sii dayn. Waxaa idinka soo socda waa karoona wixii la mid a. Wallahi billahi taala Maraykanka qayli.
Bes khalaas inaad Bes hay joojide, bes hay.
Ah.
Waa ciil tire. Waar booyadaha xaarka maxaa ka akhrisataa? Waxay qorayaan meesha qolkaaga booyadaha xaarka isugu yimaado, hoosta soo wada fadhiista.
Maya, waxaan la yaabay dad wada xanuunsanayo, wada dhidiga oo wada buka. Xageed ka bugtaaniyo? Laguma soo
Badan yihiin, way badan yihiin. Qolkaaga waaba anugu ka yaaba qolkaaga.
Waan ku sharfiyey. Waan haddaan ku xasuustay, waan ku sharfiyeyba oon qabiilkaaga soo hadal qaaday. Kuma naag walba waad maqlaysaa, nin kastoo gada bursiya reer Axmed ma soo hadal qaadi kartaan, afku iyuuna idinkaga dhicin. Xataa qofka reer Axmed ee aad qalad ku aragtaan waxaad leedihiin waxaan kuli geri buu ahaa baad leedihiin, ama jaarsuu ahaa. Labadaa mid baad ku magacaabaysaan. Magaca reer Axmedka waa inaad iska ilaalisaan. Hay.
Reexamada badan baa ku taageera, maxaa khaldan?
Ah.
In badan oo ku taageertaa
Laakiin ciltiro reer Axmed oo keliya ma reer Axmed gobaa jira oonan qaar badan oo jecelahay ayaa halka noogu yimaada
Wallaahi in badan oo ku taageertaa
Maya.
oo gob ah.
Maya, waxaan diidayaa reerahan kaftanka barta siilkii hooyadiinii. Waxaan kuli mataqaanaa meel meesha baas ka timid ee wase jagooyinka
Inanta halka noogu timaada goosha reer Axmed, ninta la yidhaahdo gobta ama goosha reer Axmed, gabadha fariidada ah ee qalbiga fiican leh halka noogu timaada.
Soo laaba dee, soo laaba halkeeni hore nagu celi.
Marka waxayaan dadka isku wada mid maaha. Ciltiro xabadii laba xun dad dhan ma matali karaan. Afarta sakhraan marka soo fadhiisanaysa amba inta xanuunsanaysa, inta fadhiis halka fadhiisanaysa, reer dhan ma matalaan. Reer Axmed waa reer qoomiyad weeyaan. Waa dad sharaf iyo karaamo badan leh, dad wanaagsan baa ku jira oon anu aqaano.
Gabadha iminka khayr badan, dad badan oo xaggaa ku taageeraynaya.
Aad aad dad badan oo fiican oo sharaf leh ku jira.
Khayr badan baa soo qaban, soo qabsa inaad
Waaban ogolahay laakiin waxaan diiday
Goosha reer Axmed oo kale, gabadha geesiyada ah. Marka inaadeer xabadii laba xun oo khafisiin oo hoos wax ku qoraya reer dhan ma noqon karaan. Marka maajoor baa lecturekiisi baa lagu socday. Marka waxa hoosta lagu qoraya dhag ha u dhigin.
Majarow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciil tire, waan kugu xidhanahay, wiil walaalkayaad tahay. Inaad maxay haydaanay dhiiri gelisid ood maxay haydaanay markay kula karaartana dee tolka had la dul marmartid, wax dhiba ma jirto, maa garatay?
Sax.
Qof walaalkaaya unbaa kuu ciilan oo wax kuu sheegi kara oo ku maxay canaanan kara oo maxay haydaanay qofka kale uu kaa ago dhinaca dhinacuu kaa marayaayo de kulal iyo qabo waxba kuma haysid, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Anu gabadh reer Axmedaan ahay.